Suurat Albaqara aayadda 253 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waa darsigii 22aad ee Suurat Albaqara ama tafsiirka Qur-aanka Kariimka, oo wixii aad dee yani waxa weeyaan samayn lahaydba hawshii adduunkay kusoo dhammaatay, halkan abaalmarin uunbaa taalla. Dad wanaag soo samaysana jazaheegii, abaalmarinteedii iyo thawaabkeedii baa yaal. Haddii aad xumaan iyo dembi soo samaysayna ciqaabkeedii iyo haddii Alla kuu roon yahay naartii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku sugaysa weeye. Marka maalintaas ka hor wax la sii baxa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo waa inaad sadaqad aad la baxdaan. Waxaana ugu mudan, uguna fadli badan, uguna waajibsan zakada Ilaahay ku waajibay maalkiina inaad bixisaan ayaa laydinka rabaa wey. Marka dadkeennu inta badan zakada way dhayalsadaan, ama cidda ay siinayaan bay xaggeeda dhayalsadaan, ama maalka ay ka bixinayaan bay dhayalsadaan. Intaba waxaa loo baahan yahay markaa in dee qofku haddii Ilaahay hanti siiyey dadka culimada inuu ku xidhmo. Haddaanu isagu aqoon u lahayn, waa inuu cid culimo ah oo ciddii markaa u siin lahaa, ilaan dad gaara Ilaahay u magacaabay subxaana wa tacaala in sakada la siiyo. Xoolahana qadar bay kaga baxdaa, oo la rabaa markuu xooluhu intaa kuu gaadhaan dee inaad sake ka bixiso. Nuucyada ay ka baxaysana dee waa la caddeeyey, oo waxyaabaha aadka ay shareecadu u bayaamisay ayay ka mid tahay. Marka waa in aanay kugu baaqanin, haddii kale maalinta qiyaame waxay kugu noqonaysaa cadaab. Lacagaha aad haysaa Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka dhigaya oo lagugu dhadhajinaya. Zakada aad ka bixin weyday baa Ilaahay subxaana wa tacaala dugaa kaaga dhigaya, ku cuna oo ku eryada, oo khalqiga dhexdiisa aad ku fadeexadowdo. Marka maalintaasina gurmad ma laha, oo haddaad tidhahda maanta waxaan xoolahayay oo dhan aan isku furto, idina kaa yeeli mayso. Cid kuu soo gurmanaysaana ma jirto, dadka kuwii kuugu dhowaabaa kaa cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa shafaaca, ergana loo ergeeyaana anfici mayso, oo ergadu yay anfacdaa? Ergadu dee waxay anfacdaa qof ahludiin oo mu'min oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ayay anfacdaa, oo waxyaabihii yaraa ee khaladaadka uu la yimiday ayaa lagaga dhaafaa ergada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama dadka kale ee saalixiinta ah. Waalkaafiruuna, kuwa gaaladii, hum ayagunbaa ah addaalimuuna, kuwa dulmifalayaasha ah. Macnaha gaalba haddaad aragto waa daalim, sida Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Marka gaal inaynu idhaahno waa caadil iyo waa yani waxa weeye wuu wanaagsan yahay iyo waa ma jirto weeye. Waalkaafiruuna hum addaalimuun, sababtoo ah dulmiga koowaade ay galeen oo ah yani waxa weeye shirki ayaaba wuxuu yahay dulmi la galo kii ugu weynaa, waayo Ilaahay baa laga galay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay dulmiyey miyuu khalqigiisa u cadaalad samaynaya? Walidalik baa waxaa laga wariyaa bacdu salaf ridwaan ullahi calayhim inay odhan jireen: alxamdu lilah alladii lam yaqul alladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Ilaahay baa mahadle yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ee aanina odhanin waaldaalimuuna hum alkaafiruun, kuwa daalimiintiihi iyagaa gaala ah. Waayo dad badan baa dulmi samaynaya, muslimkii laftiisii baa dulmi iyo xadgudub ku dhacay. Mar buu naftiisa dulmiyayaa, mar buu ehelkiisa dulmiyayaa, mar buu yani waxa weeye jiiraankiisa iyo dadkii kale ee walaalihii dulmiyayaa, dulmi ka dhacaya. Haddii la odhan lahaa markaa wadaalimuuna hum alkaafiruun, dee qof kastoo dulmi ka dhacaaba gaal buu noqon lahaa. Laakiin Ilaahay baa ku mahadsan bay yidhahdeen yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, yacni kuwa gaaladu iyagunbaa daalimiina. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Halkan waxaynu ka geli doonaa aayadda la yidhaha Aayat Alkursi. Waa aayad runtii aad iyo aad yacni waxa weeyaan u fadli badan, axaadiis aad u tiro badanna ay nebiga kaga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah waxaa ku jira 10 jumlo oo mid waliba sideeda ay u madax bannaantay. Waxaa ku jira 18 goor oo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo, ama ismi daahir ha lagu xuso Ama ismi mudmar ha lagu xusee, 18 jeer baa Ilaahi subxaana wa tacaala yani waxa weye magaciisu ku soo noqonaya. Waxay leedahay markaa fadaa'il fara badan oo aynaan soo koobi karayn. Haddaynu ka xusno axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood, waxay tilmaamayaan saxaabigii la odhan jiray Ubay ibnu Kacab oo min xufaad alqur'aan ka mid ahaa ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin fii kitaab illaahi acdam? Aayadee baa kitaabka Ilaahay ugu weyn? Ubaya markaa iyo saxaabada kaleba dee nebiga aad bay uga dambayn jireen, inay hadal kala hormaraan way ka xishoon jireen. Allahu wa rasuuluhu aclam buu yidhi markaa Ubay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Mar kaleu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidiisi lamiduu ugu jawaabay. Mar kaleu ku celiyey, markuu ka dayn waayey ayaa waxa uu yidhi Ubay radia allahu tacaala canhu: aayat alkursi, aayaddaa Ilaahay kursiga ku sheegay ayaa waa inay ugu fadli badan tahay. Nebigu wuu ku ammaanay, aad buu ugu hambaliyey. Liyahnika alcilmu yaa abaa Mundir buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabo kalena waa laga wariyaa ridwaanullaahi calayhim, sida Cali bn Abi Taalib iyo Cabdillahi bn Cabbaas iyo aad u tiro badan. Acdamu aayatin fi kitaab illaah inay aayaddani tahay wey. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista ku soo aroortay sida xadiiska Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu warinayo, waxa uu leeyahay nabigaa ii wakiishay calayhi salaatu wasalaam inaan ilaaliyo sadaqadii Ramadaanta. Sadaqadii Ramadaanta la soo ururiyey baan gaadh ka hayay. Xilli dambe unbaa waxa ii yimidee buu yidhi, waxaan arkay yidhi sadaqadii oo nin dhinaca ka guranayo, deetana waan qabtay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waa niyow nin saaxiib ciyaala baan ahay, baahi baa i haysa, dee waxaasubaa ii geeyey, markaa iska kaysiidaa, waxna kaa qaadan maayo, kuguna soo noqon maayo. Subax wuu sii daayey. Markaas subaxii buu nebiga u yimiday Abu Hurayra. Nebigu wuxuu ku yidhi: bal ka waran ninkii aad xalay la kulantay? Markaasaa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu: dee rasuulka Ilaahay, ninku baahi iyo cabasho iyo ciyaal iyo waxbuu ii sheegtay, waanu naxariistay, waanan yacni waxa iska sii daayey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: been buu kuu sheegay, waanu kugu soo noqon doonaa. Deetana habeenkii labaad ayuu sidii si lamida igu soo noqday buu yidhi. Habeenkiina markaan qabtay sidii oo kale uu igu cawday, haddana waan u damqaday, waan iska sii daayey. Aroortii markaa nebiga u imi baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii oo kale ii su'aalay, dabeetana waan u sheegay, dabeetana wuxuu yidhi: been buu kuu sheego oo kugu soo noqon doonaa. Habeen saddexaad ayaa haddana qisadii dhacday. Habeenkii saddexaad buu markaa Abu Hurayra isdhagaxeeyo, wuxuu yidhi: may, maanta kuma sii daynayo, waayo laba habeen baad beenaa sheegtay, rasuulkuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad beenaala tahay oo soo noqonayso, marka ku sii dayn maayo. Markaasuu yidhi: haddaan dee abaalgudku siiyo oon maanta wax ku baro, weliba ku anfaca, may sii daynaysaa? Markaasaa waxaan ku yidhi: maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: idaa aweyta ilaa firaashik, firaashka markaad habeenkii yacni wax way tagto, faqra aayat alkursiy, aayadda laydhaa aayatulkursiga akhri, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Dabeetana aayaddii buu dhameeyey. Fa innaka lan yazaala calayka min Allaahi xaafidun, haddaad aayaddaa akhrido habeenkaa gaadh baa xagga Ilaahay kaaga imanaya oo ku ilaalinaya. Walaa yaqrabaka shaydaanu, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaa waagu kaaga baryo. Shaydaan waa kala nabad gasheen. Marka waan iska sii daayuu yidhi, dee ninkii caawa waxbaan ka hayahay. Aroortii baan markaa nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warran buu igu yidhi ninkii aad qabsatay xalay ee maxbuuska ahaa. Dee waan u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ninkii dee waxa buu i baray yacni waxa weye cilmigaasoo wuxuu igu yidhi: haddaad aayadda akhrido, Ilaahayna gaadh buu kuu soo dirayaa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa waaga kaaga baryo. Dabadeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa innahu sadaqaka, ninkaasi run buu kuu sheegay buu yidhi, walaakinahu kaduubun, laakiin waa beenaale, asal been baa u ah, laakiin maanta run buu sheegay buu yidhi. Taclamu man tukhaadibu min halaaa layaali ya Abaa Hurayra? Maad garanaysaa buu yidhi ninka aad saddexda habeen.
Wada hadlayseen. Markaasaa wuxuu uhi maya, daaka shaydaanu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kuu yimid ee kuu warramayay shaydaan buu ahaa. Marka dee faa'iidada weynna way leedahay oo shaydaanka kaa difaacaya, oo yacni waxa weeyaan qofku markuu habeenkii gurigiisa galayo inuu iska akhristo, albaabka markuu xidhanayo inuu iska akhristo, markuu firaashkiisa tago inuu iska akhristo, waxay keenaysaa markaa inuu shaydaanka aad ka Xirsi xidhatay wey. Waxay ka mid tahay aayaddani saddexda aayadood ee nebigu sheegay inuu ku jiro ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay. Gabadha la yidhahda ay warinayso Asmaa binti Yaziid bin Sakan waxay leedahay waxaan maqlay rasuulku ale sala allahu calay wasalam, magaca Ilaahay weyni wuxuu ku jiraa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Allah alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Labada aayadood, suuradda aayadda u horeysa suuratu Alcimraan iyo aayaddan hadda aayatulkursiga ah, labada aayadood buu ku jiraa. Fiihimaa ismullaahi alacdam, magicii Ilaahay weynaa baa ku jira. Riwaayad kale oo laga wariyo Abu Umaamana waxay sheegaysay inuu nebigu yidhi saddex oo markaa labadan aanu hayda hayno iyo suuratu Daah, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Walidalik baa culimo badan waxay leeyihiin ismullahi alacdamkuba waa jumladan alxayu alqayuum, alxayu alqayuum ayaaba ismullahi alacdama weeye, ayaa bacd alculamaa laga wariya sida Ibnu Qayim iyo yani waxa weye raggii muxaqiqiinta ah. Idan markaa dheeraadkaana way leedahay aayaddani inuu ismulacdamkii ku jiro. Waxaa kaloo nabiga laga wariya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man qara'a dubura kulla salaatin maktuuba, qofka akhriya salaad kasta oo waajiba gadaasheeda aayat alkursiyi, aayadda aayatulkursiga, lam yamnachu min dukhuuli aljanna, jannada gelitaankeeda kama hor joogsanayo ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooyaane. Hadduu akhristo oo uu dhinto horuu ka gelayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa huwa, isaga mooye. Ilaah xaq lagu caabudo oo jira ma jiro kownkan oo aan isaga ahayn, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu waa ilaaha nool weeye. Waxau leeyahay kamaalulxayaat buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ila nolosheenna geeri baa, yani jiritaan la'aan baa ka horreeyey, geerina waa ka dambaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nolol la'aanina kama horraynin oo cadam muu ahayn, weligiiba wuu jiray. Dhimashana ka dambayn mayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala weligiiba u jiri doonaa. Marka kamaalu xayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Alxayu waa ilaaha yani waxa weeye nool ee noloshiisu ay kaamil ka tahay weeye. Alqayuum waa ilaaha subxaana wa tacaala wax walba maamula, wax kastaoo ka dhacaya kownka iyo wixii adduunye ka dhacaya, wixii aakhiro ka dhacaba, isagaa qaa'im ah, isagaa yani waxa weeye maamulkeeda u taagan. Waa qayuuma weeye, waa qaa'imun binafsihi wastagnaa can jamiici khalqihi. Waa ilaaha subxaanahu wa tacaala iskii u taagan oo aan khalqigiisa u baahnayn, khalqigiisoo dhanina ay u baahan yihiin, ilaa kuwa ugu fadliga badan leh ee ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama maarmayaan. Yani waxa weeyaan ilgibidhe waa qayuumkaa weeye. Laa taakhuduhu, ma qabato, sinatun, lula ma qabato, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Oo sinadu waa hurdada hordhaceeda, oo macnaha waxa weeyaan dee hurdadu intaanay kugu bilaabmin ayaa yacni dareemayaasha qaarkood soo seexanayaan, maskaxdii baa qaab soo damaysaa, soo damaysaa. Waxaa laga yaabaa adigoo indhahaagu ay gibgib leeyihiin. Marka taasaa la yidhaha waa luladaas weeye. Ilaahay ma qabato, hurdadiina ma qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala dee ma seexdo. Waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen jumladani sifadaa hore ee ah alqayuumiya, Ilaahay subxaana wa tacaala qayuumnimadiisa ayay tilmaamaysaa. Sababtoo ah haddii uu dee khalqigan mar u ka seexan lahaa ama ka luloon lahaa, khalqigoo dhan ayaaba baabi'i lahaa. Oo waxaa la wariyaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa reer Bani Israa'iil waxay weydiiyeen, horta Ilaah ma seexdaa? Hadalkii bay ku celceliyeen. Nabiyullaahi Muuse intaan waxbaba ku odhan baa Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Nebi Muusow, laba quraaradood soo qaad.
Dabeetana kor u hay. Waad garanaysaa bashar, yani waxa weeye markaaba hurdaa qabanaysa. Hurdadii markay luladii qabatay, intaan hurdaba la isla gaadhin ayuu yani waxa weeyaan jooggii ka dhacay, jilbuhu u joogsaday. Hadduu jilbaha u joogsadayna waxaa ku timi markaa hurdadii weynay. Dabeetana labadii qoraaradood isku dhaceen, markaasuu ku baraarugay. Dee Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, haddaan yani waxa weeye luloon lahaa ama hurday qaba ama waxyaabaha basharku ay leeyihin igu iman lahaayeen, dee kownkani maba jireenba, waa isku baabi'i lahaa. Idan marka Allah subxaana wa tacaala hurdana ma qabato, waxyaabaha ka horreeya ee hordhaca u ihina oo lulada la yidhaahdana ma qabtaan. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, waxaa ku sugan cirarka, wamaa fi lard, iyo waxa dhulka ku jiraba Ilaahay isaga iskale subxaana wa tacaala. Maa fi samaawaati wamaa fi lard wuxuu leeyahay mulkan, lahaansho, wa khalqan, abuuritaan, wa cabiidan, iyo inuu ku tasarufo oo ay addoommo u yihiin oo u hoggaansamaan. Ilaah baa iskale. Inagu addoommo Ilahay baan, ama diid ama doon, gaal waa diiday, innaguse waan aqoonsannay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisii baynu nahay, isagayna abuuray, isagayna maamulaya, isagaa ina leh, goortuu doonuu ina dilaya, goortuu doonuu ina soo noolaynaya, wuxuu doonuu inaga dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu markaas maxaan ku addoommo u nahay. Man daa, waa kuma, alladii midka yashfacu ka ergeynaya, cindahu Ilaahay agtiiyaa ka ergegalaya, ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa mooyaane. Qoladii dee mushrikiinta ahaydee intay Ilaahay khayrkii caabudaan isku halaynayay, dee kuwanaaba wax noo qaban doona, kuwana annagana ergeyn doona, kuwana yacni waxa weeye aan ku daba faylaynaa ayaa loo qusgeynaya. Horta idanka shafaacada waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Hadduu ogol yahay unbay shafaacadu dhacaysaa. Cidda uu ka ogolaanayana Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Dee qabrina laga ogolaan maayo, yacni waxa weye mushrigna laga ogolaan maayo, daaquudna laga ogolaan maayo, shaydaanna laga ogolaan maayo. Ciddii ergeynaysaa ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun wey. Waa dad Ilaahay qiray, waa dad Ilaahay garanaya, waa dad awliye Ilaahaya baa Ilahay ergadooda aqbalaa oo ay ambiyada u horreeyaan. Laakiin waxaan kale ee lagu xiiqay ay leeyihiin dhagax bay intay caabudaan yidhaahdaan haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, ay mushrikiintu lahaayeen wey. Ergada Ilaahay ayay noo gelayaan, waxaan oo dhan u samaynayno. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka waxaasoo dhan waa khuraafaad iyo shaqo shaydaan ka shaqeeyey. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan bishayin shay min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ah. Macnaha macluumaadka Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu garanayo cid koobi kartaa ma jirta wey. Waayo Ilaahay baaba yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga waxa laydin siiyeyba waa wax kooban, wax kooban wey. Markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir ay kulmeen calayhi salaam, isagana badbaadada korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa la yidhi doonidii ay fuushanaayeen baa shimbir yar intuu gaarka kaga fadhiistay buu biyihii badda afka geliyey, deetana uu kala soo toosay. Khadir baa markaa wuxuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, cilmigaaga dee Ilaahay kuu waxyooday iyo waxyaabihii aad aragtay eed garanaysay ee dee aad adduunyada ka baratay iyo intaan anigu garanayaba haddii la isku daro, cilmiga Ilaahay kama dhigna intaa shimbirka yari uu badda ka soo qaaday. Marka la isbarbar dhigo, yacni qoyaanka yaree shimbirka ka soo raacay iyo baddaa weyn siday isku yihiin, xataa iskuma aha buu yidhi markaa Khadir calayhi salaam, isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka waa waxyaabaha Ilaahay cilmigiisa ah. Waxaa kaloo suuroobi karta in looga jeedo walaa yuxiiduuna koobi maayaan bishayin shay min cilmihi, Ilaahay cilmiga ku saabsan ee daatadiisa iyo sifaadkiisa ah, ilaa bimaa shaaa, inta uu doono mooyaane. Inta Ilaahay u sheego ee uu ka baro ee ambiyada loogu soo dhiibo ee calaa sabiili lwaxyi ay ku helaan mooyaane, wax kaloo ay ka ogaan karaan basharku Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ka labada kaa tidhaahdaba Ilaahay waay. Yaclamu waxa uu og yahay Alla subxaanahu wa tacaala maa bayna aydiihim, wixii ka horreeyey, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyaba. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caalim ku yahay oo uu khalqigan la socdaa dee adduunkooda iyo aakhiradoodaba, addunya walaakhira, wixii horteen dhacay iyo waxa dabadeen dhacaya iyo waxaynu u joogno intaba Ilaahay subxaana wa tacaala Isaga ayaa caalimku ah, yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Walaa yuxiituuna koobi maayaan bishayin shay min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ah, ilaa bimaa shaaa. Inta Ilaahay doono ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyo ayuunbay cilmiga Ilaahay ka yaqaanaan, hadday noqoto cilmiga daatadiisa iyo hadday noqoto cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uu ku maamulay. Wasica waa ka ballaadhay kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, assamaawaati cirarka iyo walarda dhulkaba. Oo macnaha kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa mowdic alqadamayn, labada lugooda Ilaahay subxaana wa tacala halkay ku taagan yihiin. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka kursigaasi marka loo eego cirarka iyo dhulalkaba uu ka ballaadhan yahay. Toddobada cir iyo toddobada dhul oo la isku daray haddii la duldhiga, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kursiga waxay noqonayaan 14 shilin oo bannaan lagu tuuray ayuunbay noqonayaan wey, wax kale noqon maayaan. Carshiguna waa ka sii weyn. Saasaa makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u waaweyn yihiin. Markaasa innaga garaadkeennu wax yaroo kooban ayuu marka cabiri karaa weeye. Wasica kursiyuhu samaawaat waalardi walaa ya'uuduhu cuslayn maayo oo kuma adka xifduhumaa, ilaalinta uu Ilaahay ilaalinayo cirarka iyo dhulalka oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga ku jirana uu maamulayo, wax culaysa Ilaahay kuma hayaan subxaana wa tacaala. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa Ilaahay alcaliyu waa Ilaaha koreeya, culuwi qadara buu koreeya Alla subxaana wa tacaala, oo sarrayn wuxuu leeyahay maamuus iyo tixgelin iyo yacni waxa way qadarin ayuu u sarreeyaa. Culuwi wuxuu leeyahay daatiya oo khalqigiisu ka sarreeya Alla subxaana wa tacaala. Alcadiim waa Ilaaha weyn oo cid ka weyni aanay jirin. Marka yani waxa weeye aayaddu macnaha weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga warramayo ayay xambaarsan tahay. Saasaanay ku noqotay acdamu aayati fi kitaab illaahi tacaala. Fadligaa badanna waa ay leedahay. Laa ikraaha, iskhasbidi ma jirto, fi ddiin, diinta laysku khasbo, macnaha gelitaanka diinta laysku khasbi maayo. Qad tabayana waa caddaaday alrushdu hanuunkii min alghayi, baadidii buu ka caddaaday. Macnaha dariiqi Ilahay waa waadix weeye. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ciddaa lagu khasbi maayo. Ee faman yakfur qofka ka gaalooba bidaaquuti, daaquut qofka ka gaalooba, oo macnaha waxa weeyaan wixii Ilaahay ka soo hadhay cibaadadooda yacni waxa weeye ka taga oo beeniya oo iska ilaaliya, wa yu'min billaah oo Ilaahay uu rumeeya, faqad istamsaka kaasi wuxuu qabsaday bilcurwati dhudii ama mareegtii alwuthqaa adkayd, bilcuqda almuxkama waa guntin la adkeeyey wey, waa laa ilaaha ila Allah wey. Iimaan saadiqa in lala yimaado, daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dadaalo, weli Ilaahay baad noqonaysaa, cid kaa hor joogtaa ma jirta wey. Habaashan aynu iska xawilay ee aynu dad gaara u caleema saaray oo innagu aynu jeebka kala soo baxnay ma aha, xagga Ilaahay shahaadadaasi kama socoto. Sidaas yani waxa weeyaan Allaahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu weli u yahay mu'miniinta. Adu mu'min ma tahay? Haa, dee weli Ilaahay baa tahay, maxaad ku diidaysaa? Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilahay baa yidhi Ilahay wuxuu weli u yahay dadka mu'miniinta ah. Marka laakiin dee weli shaydaan baa jira, waladiina kafaruu awliyaahum daaquut. Marka waa inaad ogaato inay jiraan awliyaa shaydaan iyo awliyaa raxmaan, labadaa unbaa dunida ka jiray. Haddaad awliyaa raxmaan noqon weydo, awliyaa shaydaan baa tahay. Waa inaad saa u ogaato weeye. Karaamada iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka muujinaya iyo arrimahaas waa waxyaabo gaara, laakiin wilaayada Ilaahay wuxuu siiyey cid kastoo mu'mina inay weli Ilaahay tahay subxaana wa tacala, sida aayadda ka muuqata. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu naar, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha naartaasay khaaliduuna ay ku waari doonaan. Alam tara miyaanad arkayn ila aladii kii miyaanad ogeyn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka tusaalihii awliyaau shaydaan iyo awliyaa raxmaan baa halkan laynoogu bari doonaa. Saddex maal baa laynoo keenaya, iska adkaysa, saddex maal waynu guud mari doonaa insha Allahu tacaala.
Mid waa Nabiyullaahi Ibraahim iyo boqor ka mida boqorradii dunida ugu awoodda badnaa oo Namruud la odhan jiray, oo isku haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa. Ilaahay baa wax abuura iyo anaa wax abuura, Ilaahay baa wax dila iyo anaa wax dila. Halkay ku gebagabootana waynu arki doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alam tara, miyaanad ogay Nabi Maxamedow, ila aladii midkii xaaja la murmay ee la dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim, fii rabbihi, rabbigii buu kala dooday. Allah subxaana wa tacaala awooddiisa, Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa ayuu kala dooday. Muxuu ula dooday? An aataahu Allah, lian aataahu Allaahu, inuu siiyey Ilaahay darteed, almulka, boqortooyo la siiyey. Had ya jeer dadka kibre ee Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga ku qabsada waa kuwa boqorrada laga dhigay wey, iyagaa ugu horreeya, ummaddana iyagaa baabi'iya. Marka ninka waxaa lu gooyey madaxnimadii Ilaahay siiyey, oo waxaa la yidhaha saddex nin ee afar nin baa dunida yani boqortooyadoodu wada gaadhay. Laba muslimiin bay ahaayeen, waa Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Labana gaalay ahaayeen, waa ninkan la yidhahda Namruud oo hadda qisadani ay ka warramayso, iyo nin la yidhahda Bakhtinasar oo isaguna reer Baabil ahaa. Waa siday culimmadu sheegaan, walcilmu cinda Allah. Marka boqortooyada Ilaahay siiyey baa waxay sabab ugu noqotay inuu Ilaahayba inkiro. An aataahu Allahu lmulka, lian aataahu Allahu lmulka, id waqtigii ayuu markaas yacni waxa weeyaan dooday. Qaala uu ku yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim: Rabbii, Rabbigay, alladii midka weeye yuxyi nooleeya wa yumiit waxna dila. Dood baa la isula yimid oo war rabbigaanaad sheegaysaa waa aye buy? War waa ka cid walba dila ee ciduu doono dilaya, ciduu doonana noolaynaya. Qaala wuxuu yidhi: ana aniguba uxyii, waxna waa nooleeyaa, wa umiitu, waxna waan dilaa. Bimacnaa laba nin buu soo qabtay baa la yidhaahdaa oo dilku xukuman, mid qoortuu ka gooyey, haye soomaan dilin anigu, haye kan kalena wuu cafiyey, soo nigaa nooleeyey maaha. Marka dee waxaa laga yaabaa arrintu waa iska caddaaye oo yani waxa weeyaan dee sabab unbuu ugu noqday oo waxaan sameeyey mooyaane, xaqiiq ahaan cidda dilka iyo nolosha xukumaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin caamadii iyo dee qoladii fagaaraha joogtay ee iska nacamlayaasha ahaa qaar fara badan baa yidhi ayaa u riyaaqaya. Si marka arrinka loo soo afjaro baa Ilaahay subxaana wa tacaala xujo kale Ilaahay waafajiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahiimu Ibraahim: fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuxuu keenaa bishamsi cadeedda min almashriqi, bari buu ka keenaa, ee fa'ti ka keen min almaqribi. Soo aduu adduunyada ma sheeganaysid, bal waa taase cadeedda ay nagu wareegaysaad leedahay anigaa leh, Ilaahay baa maalin walba bari ka soo bixiyee, bal aduu maanta galbeed ka soo celi. Fa'ti biha min almaqrib. Fabuhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay. Halkaasuu kusoo afjarmay wey. Wax dambe uu yidhaahdo halkaasay ku xidhantay, waay ma keeni kara de miskiin yaroo daciif ahoo yani waxa weeye mitir iyo bara, yani waxa weeye dherarkiisu muxuu adeedda intaa lee ka qaban karaa? Muu yani waxa weye sidan basharka ugu dee kibraya ee uu midna u dilaya midna uu u ciqaabay miyuu samayn karaa? Maya wey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqawma duulka aldaalimiina daalimiinta ah. Aw kaladii mara calaa qarya, oo tusaale kale weeye dunyadii iyo yani waxa weye waxa layna tusaya Ilaahay awooddiisii. Aw amaba yani waxa weeyaan ma og tahay Nebi Maxamedow, kaladii, kaafku waa sila baa la yidhi, alladii midkii mara soo maray calaa qaryatin magaalo, walxaal hiya magaaladu khaawiyatun ay ku duntay calaa curuushihaa saqafkeedii. Carshiga waxa la yidhaha inta sare, gurigu wuxuu ka kooban yahay derbiyo iyo saqaf. Carshi marka qaybtan saraa la yidhahdaa. Inta badan meeshu markay kharaabto qaybtanaa soo dunta, deetana derbiyadaa ku soo dhaca. Marka derbiyadeediiba maxay ku soo dhaceen? Saqafkeedii. Khaawiyatun calaa curuushiha. Arrintanna waxay dhacday baa la yidhahdaa markii ninkan boqorka ee Bakhtanasar la odhan jiray ee meliku Baabil ahaa uu yani waxa weeyaan intuu kusoo duulay uu baabi'iyey. Qaryada la sheegayaana waa Baytulqudus, Baytulmaqdis baa la yidhi. Marka ciddan laga warramaya Ilaahay leeyahay alladii marana, mufasiriin badan oo saxaabada ka mida waxay leeyihiin waa Cusayr, nebi reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, ayaa wuxuu soo maray magaaladii Qudus oo Baytulmaqdis oo intuu cadowgaasi galay baaba'day, dadkii ay ka qaxeen.
Kharaabadii iyo ona isku beddeshay. Dee waxa weeyaan haramaha iyo qashinka iyo cayayaan wax walba ay guryihiiba dhaafeen. Deetana isagoo dee dameer iska fuushan ayuu soo maray. Wuxuu la yaabay talow magaalada nuucan oo kale ah sidee Ilaahay u soo celin doonaa, siduu Ilaahay u soo celin doonaa, mar dambe ma noqon kartaa meel camiran oo lagu nool yahay? Yacni awooddii Ilaahay kama shakiyin, laakiin waxay ku noqotay arrin yacni waxa weeye ghariiba. Lan innaguba haddaynu dhul kharaab oo laga guuray oo baaba'ay oo la isku yacni waxa weeyaan dul qabsaday oo la dumiyey aynu soo marro, xilligay dib u camirmi doonto oo ay yacni waxa weeyaan dib u soo noqon doonto, yani waxa weeyaan ghariib bay kugu noqonaysaa. Waana basharka dee bini aadankaa yani maskaxdiisa. Marka wuxuu soo maray magaaladaasoo dunsan. Qaala wuxuu yidhi: annaa sideebaa yuxyii u noolaynaya haadihi tan Allaahu Ilaahay bacda mowtiha, markan ay dhimatay kadib? Le qaryadii way dhimatay oo dadka ku noolay hadday dhintaan magaaladana way dhimanaysaa, ma jirayso. Magaaladu waxay dad ku tahay dadka ku nool, magaaladu waxay ku tahay magaalo oo dadka ku nool wey. Marka hadday dadkii dhimaadaan oo haddii Alla ku rayo guryihiina dumaan, dee waxay ku biiraysaa uun yacni waxa weye arlada Ilaahay. Weliba waa ka fool xun tahay le arlada kale, iyadu sida Ilaahay u abuuray bay iska tahay oo geedaheegii iyo maxaan ku dhahdaa daaqeedii iyo waxeedii waa iska waa nadiif weeye. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay baa dilay, mi'ata caamin, 100 sano. Uma bacatahu, haddana Ilahay baa soo nooleeyey. Ereygaas markuu soo baxay ayaabuu dhintay. Deetana Ilahay baa subxaana wa tacaala naftii dib u geliyey. Qaala wuxuu ku yidhi Alle: kam labithta? Markii la soo nooleeya lala hadlo, war imisaad noolayd baa la yidhi, ee imisaad halkan ku nagayd, goobtan imisaad joogtay? Qaala wuxuu yidhi: labithtu, waxaan ku nagaa, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Gelin horey ahayd markii ay yacni waxa weeyaan ee hawshani qabsatay ee mar keliya uun dee xididkii laga siibay. Marka wuxuu kala garan waayey koomadan inta uu ku jiray, maalin gelida kee baad huruday mise maalin baa kuu soo dhammaato maalintii labaad. Matala haddii dee 8dii subaxnimo oo kale ay yacni waxa weeyaan hawshani qabsatay oo dabadeetana uu soo toosay labadii oo kale, ma maalin baa kuu dhammaatay mise maalin gelinkeedunbaad sidan ahayd? Labadaas mid ka mida kala garan waaye. Qaala wuxuu ku yidhi kii la hadlayay: bal labithta, waxaad ku nagayd, mi'ata caamin, 100 sano ayaad halkan jiiftay. Ee fandur, eeg, ilaa dacaamika, cuntadaadii sahaydii aad wadatay, iyo wa sharaabika, cabbitaankaagii, lam yatasannah, ismaba bedelinba. Mucjisada Ilaahay eeg, cuntadii uu watay ee bislayd ee uu sahayda u qaatay, ama sabaayad ha ahaato ama kalluun ha ahaato ama waxay doonto ha ahaata, inagu ma garanaynee, uu u rabay inuu jidka ku maro, waa sideedii weeye. Sharaabkii uu watay islaa cabna waa sidiisii. Haye, dhinacani waa maxay xoojinaysaa? Malaha maalintiiba kuma dhammaan. Wandur, waxaad eegtaa, ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina eeg, waxbaba kama noolaba, waa lafo, lafihiiyo baaliyoobay. Dee 100 sano wax neef dhintay maxaa u malaynaysaa? Iyo roob ku daayo, wax walba ku dhaceen, yacni waxa weeyaan lafihiiyo madoobaaday baa meesha ka muuqda. Walinajcalak, waxaan sidaa u yeelnay si aan kaaga dhigno, aayatan linnaas, inaad dadka aayad u noqoto. Adigaaba yaabee, dadka kalena waa inay wax kaa bartaan ood mucjiso u noqoto. Ee wandur, eeg, ila alcidaami, bal lafihii eeg, waa lafihii dameerka, kayfa, sida, nunshisuhaa, aanu u soo kicinayno. Lafihii dee madaxii meel buu ku dhacay, waa garanaysaa, neef dhintay innaga dee sawiradooda aragnee, feedhihii oo yacni meel labadii lugihii oo kala googo'ay, wixii oo dhan baa markaa soo wada kacaya. Kayfa nunshisuhaa, saanu iskugu soo dhadhajinayso oo aan u soo kickicinayno. Uma dabadeedna naksuuhaa, aan u huwinayno, laxman, hilib, oo markii lafihii isku soo yaaceen markiiba hilib baa fuulay, markiiba haraggii baa fuulay, saacaddiiba dameer ciyayuu noqday. Uma naksuuhaa laxmaa, deetana hilibkii baan huwinay. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, yacni aragtidaa dabadeed, lahu, isaga Ilaahay awooddiisii, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, Ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun kii kale weeye. Shay walba Ilaahay inuu awoodo ayaan qirayaa buu yidhi. Markaas markaa waxay dhahdaan bacdu alculamaa wuxuu ahaa Cusayr calayhi salaam nabiyun min alambiyaa ayuu ka mid ah mucjisada Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay. Waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, rabbi, rabbi ow arinii, waxaad i tustaa, kayfa sida tuxyi aad u noolaysa almowta. Ninkii Namruud ahaa waxbaa kala qabsaday oo waa kii yidhi dee anigu waxbaa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Nebi Ibraahim markaa wuxuu tamaniyey, ilaa cilm alyaqiin buu hayay, bal cayn alyaqiin inuu arko. Ma shakii Nebi Ibraahim calayhi salaam, laakiin maadaama uu cilmigiisu cilmulyaqiin ahaa, bal inuu ishana ku arko qaabka Ilaahay wax u nooleeyo ayuu markaa tamaniyey. Codsiganu markaa Ilaahay u dirsaday subxaana wa tacaala oo uu leeyahay: Ilaahay, waxaad tusaa kayfa tuxyi almawta, sida aad u noolayso waxa dhintay. Qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay: awalam tu'min, maanad rumaysnayn inaan wax nooleeyo Ilaahayo? Maanad Nebi Ibraahiimow, miyaanad rumaysnayn? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: balaa, nacam, Ilaahayo waan rumaysanahay wey, aaman, waan rumaysanahay, waanan ogsoonahay, walaakin ha yeeshee waxaan kuu weydiisanayaa liyadma'inna, si ugu dego, qalbii, qalbigaygu, oo cilm alyaqiin baan joogay, cayn alyaqiin aan u arko oo aan isha ila laysa alkhabaru kalmucaayana, shayga haddii lagaaga warramo iyo markaad aragta isku mid maaha. Nimanka lagu yidhaha gurigaagii baa wax ku dhaceen, dabcan waad naxaysaayo, laakiin intaas sii socda wax badan baa kugu soo dhacay, laakiin markaad aragto wax badan baa iska kaa bedelaya. Sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, isagoo Ilaahay la joogaa lagu yidhi qoomkaagii way fidnoobeen. Deetana wuu iska soo ambabaxay, wuu iska soo socday, wuu iska soo socday. Mar alla markuu arkay nimankii oo dibi caabuday, alqal alwaaxa, alwaaxdii buu daadiyey, walaalkiina madaxuu soo qabtay oo markaasuu yidhaa: miyaanad i raacsanayn? Alaa tatabicanii afaasayta amrii? Dagaal ku bilaabay. Muxuu yidhi Nebigu: laysa alkhabaru kalmucaayana, waxaad maqashay iyo waxaad aragtay isku mid maaha wey. Marka cilm alyaqiin buu hayaa, cayn alyaqiin buu doonayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay ka codsaday. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u yeelay Nebi Ibraahim. Saala la yidhi, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fakhud, qaad, arbacatan, afar, min atayri, shimbiraha ka mid ah, afar nuuc ama afar shimbir oo kala duwan. Hadda waxba isku mashquulin mayna magacyadooda iyo waxay ahaayeen, culimada wax badan bay sheegaane. Afar shimbir oo kala duwan soo qabo, fasurhunna, u soo dhowee, ilayka, xaggaaga, macnaha waxa weeyaan agtaada keen oo qabo, dabadeetana jarjardee oo gowrac oo hilibkooda kidif oo macadhogortooda iyo lafahooda iyo jiidhkooda iyo waxooda o dhanba googoo isku laaq, gebigooda mushakal iskaga dhig. Uma dabadeedna ijcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, qayb ka mida shimbirahaas, juz-an, yacni waxa weeyaan. Uma dabadeedna ijcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, shimbiraha xaggooda, juz-an, qayb ka saar. Afar buurood kala saar. Afar shimbir baad gowracday soo maaha? Waad isku yacni waxa weeye googoysay soo maaha? Suqaar baad ka dhigtay soo maaha? Afar buurood midba mid saar, saw mid saar, sharlaganaadi mid saar, heegu saar, takalana saar, halkaa wadagee waa wixii oo mushakala. Uma dabadeed udcuhunna, u yeedh, mid walba magaciisii ugu yeedhtee, waad garanaysaaye, yacni waxa weye hudhudow, daawusow, mid walba magaciisii ugu yeedh. Uma adcuhunna, u yeedh, ya'tiinaka, way ku imanayaan, sacyan, iyagoo cararaya, iyagoo cararaya ayay ku imanayaan. Dabcan wuu yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Mar alla markuu u dhawaaqayna, yacni waxa weeyaan shimbir waliba isagaa isku yaacay, dhogortii, diirkii, dhiiggii, hilibkii, lafihii, wax walba, yacni waxa weeyaan mar keliya ayay iswada doonteen. Intaanay afkiisa ka dhammaanna iyagoo wada dhammaystiran ayay soo hor joogsadeen. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha Ilaahay casiisun, inuu yahay Ilaah awoodda badan ee haalibka ah ee cidi ka adkaanin, xakiim, ee xukunka wanaagsan.